النبي صلوا عليه، صلوات الله عليه، كلكم قولوا سوا، صلوات الله عليه.
النبي صلوا عليه، صلوات الله عليه، كلكم قولوا سوا، صلوات الله عليه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته وسار على نهجه القويم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Mowduuceennan oo ku saabsanaanaya guurka ama nikaaxa, shareecada islaamku waxa ay ka tidhi ayaa marka hore waxaynu bal isu fasiraynaa ama aynu in tilmaan yaro gooban ka bixin doonaa guurka waxa uu yahay buuri. Guurka xaqiiq ahaan marka loo eego luqa alcarabiya, marka lasoo qaato, wax loo yaqaanaa isu macnihii laba shay oo laysu geeya buuri. Tadaamun, isu duman ayaa la yidhaha. Wax isu dulmay baa lagu magacaabaa luqa alcarabiya. Wax la isu geeyo ayaa luqa ahaan loo yaqaanaa. Guur haddaad maqasho waa wax la isu geeyo buuri, tajamuc. Wa fi sharci, xagga shareecadana waxaa loo yaqaanaa caqdi tilmaamaya, yani sifo tilmaamaya taranka bani aadamku sifada uu ku sii daa'im noqdo, oy shareecada islaamkuna Ilaahay kaga hadlay, rasuulkuna ka hadlay sala allahu calayh wasalam. Marka caqdiga shareecada islaamka, marka guurka la fasirayo, wuxuu noqonayaa caqdi ku nidaamsan shareecada islaamka oo xaqiiq ahaan ay noqonayso in la dhammeeyo amuurihiisii ama arkaantiisii nikaaxa la dhammaystiro buui. Taas xaqiiq ahaanna waxa ay noqonaysaa marka la isweydiiyo shareecada islaamka maxaa loo guursadaa, marka la isweydiiyo su'aal noocaas oo kale ah ayaa xaqiiq ahaan waxay noqonaysaa in shareecada islaamka aynu ku salayno bal xikamtan guurta ku jirtaa maxay tahay buuri, xikmada loo guursanayaa maxay tahay ee ruuxu guurka ula imanayaa. Xaqiiq ahaan shareecada islaamka in fiican inoogu caddaynaysaa. Laqad sharaca alislaam azawaaj wa wadaca lahu nidaaman muxkaman yaquumu calaa aqwa almabaadi. Wa xaqiiq ahaan weeye shareecadeena islaamka ayaa si fiican uga hadashay oo u dhigtay nidaam iyo muxuu ahaa dariiq la raaco ayuu islaamku ugu talagalay. Xikmada loo guursadana ay tahay ruuxa ilaalinta ruuxa sharafkiisa iyo qoyska ilaalintiisa iyo taranka iyo nasliga bani aadamku inuu sii daa'imo ayay xaqiiqaduna taale, iyo ilaalinta xifdul akhlaaq, akhlaaqiyaadka in la ilaaliyo, akhlaaqda wanaagsan, iyo in la ilaaliyo nasabiyadda oo ruuxa labada weyaan aabbihii, aabbihii, aabbihii ilaa laga soo gaadhayo Nebiyullaahi Aadam in la ilaaliyo nasabkiina waa xigmaha iyo jeer ay ka mid noqonayso xigmadaha loo guursada buuri. Faa'iidooyin baa isna jira. Guurku faa'iidooyin buu leeyahay xaqiiq ahaan, oo isna faa'iidooyinkaasina ay fara badan yihiin, oo igu weyn tahay tilmaantuu rasuulku ka bixiyey sala allahu calayhi wasalam ee rasuulka Ilaahay noo tilmaamayaa noqonaysaa faa'iidooyinka waaweyn, oo rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uu ka yidhi: "Addunya mataac wa khayru mataacihaa imra'atu saalixa" buuhi. Faa'iidooyinka u weyn had jeer laga helo guurku waxa weeye deganaansho. Ruuxu wakhtiga uu intaanu guursan naftiisii ma degana, waxa weeye waxbuu tabayaa. Waxa uu tabayaana wixii Ilaahay ku abuuray ayaa uu rabaa ruuxii inuu deganaansho helo, oo uu had iyo jeer naftiisi waxay ku deganaato oo uu weheshadu u baahan yahay, sidii Ilaahay markuu khalqigan bilaabayba uu Ilaahay ugu sameeyey Nebiyullaahi Aadam Xaawo oo kale buuri. Ilaahayna casa wajalla xikmo fara badan ayaa ku jirta guurka oo saan sheegnay, iyo faa'iidooyin fara badan oy ugu weyn tahay deganaansho, inuu ruux naftiisu deganaansho hesho oo ruuxii naftiisii istimtaac oo wixii Ilaahay ku abuuray khariisadii uu u helo meel uu ku deganaada buuri. Taasoo Ilaahay ku tilmaamay aayadaha kariimka ee kitaabkeenna munasalka ah, kamaa qaala tacaalaa: "Fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i masnaa wa thulaatha wa rubaaca" buuri. Ilaahay baa le casa wajalla: guursada gabdhaha ama dumarka, guursada laba, guursada saddex, guursada afar guursada. Waa shareecada islaamka buuri. Oo Ilahay wuxuu tilmaamay haddaanu ruuxu karayn Saddex iyo laba iyo afar inuu hal ku daystana shareecada Ilaahay uu ku tilmaamay, oo ruuxu mas-uuliyaddu qaadaayo ayaa la eegayaa inuu xilkii ka soo bixi karo iyo inaanu xilkii ka soo bixi karayn. Taas oo dee Ilaahay ku tilmaamay inuu ruuxu eego bal isagu awooddiisa iyo daaqadiisa iyo kartidiisa iyo hayntiisa intaba. Taasuu Ilaahay ku tilmaamay ruuxii aan labada karaynin, saddex iyo afarba, inuu halkiisa ku daysto oo uu labada u cadaalad falo. Ilaa cadaalad baa guurkii laga rabaa, cadaalad darra inay timaadana lama rabo, oo ruuxii labadiisii qoys ama saddexdii qoys uu labada cadaalad darra kula dhaqmana Ilaahay waa inooga digey, oo Ilaahay casa wajalla kitaabka munasalku ku tilmaamay: falaa tamiilu kulla almayl, hawada iilanina Ilahay bal casa wajalla. Haddaad laba qoys samayso ama saddex qoys ama afar qoys, inaad gees un u iilato ood gees mid u dhaqaalayso waa laynooga digaa. Taasay noqonaysaa faa'iidooyinka waaweyn ee guurka. Waxaa ka mid noqonaysaa deganaanshaha ruux naftiisuu helay, oo Ilaahay uu ku tilmaamay aayadahan kariimka ah, kamaa qaala tacaala: wa min aayaatihi an khalaqakum min aswaajikum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Ilaahay baa casa wajal aayaadka Ilaahay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay abuuray naftiina ka abuuray aswaaj buuhi, oo Aadam oo kale naftiisa Ilaahay ka buuray wehelkii Xaawa. Ilaahay wuxuu ka jeexay naftiisa ayuu Ilaahay ka soo saaray, oo Ilaahay lab iyo dhadig ayuu Rabbi idinku talagalay buu leeyahay, si aad u xasishaan oo naftiina u deganaato. Dhexdiinana Ilaahay wuxuu dhigay kalgacayl iyo mawadda jacayl buuhi, oo Ilaahay wuxuu ku abuuray lamaanaha lab iyo dhadiga. Qoys walba wakhtigaa isguursadaan waxay gelayaan nolol cusub oo jadiid ah oo Ilaahay casa wajalla ugu talagalay inay ku wada noolaadaan buuhi. Waana aayaad buu Ilaahay inoogu tilmaamayo yatafakkaru liqowm yatafakkaruun, qoom tafakurayana xigmo iyo aayad baa ugu jirta buu Rabbi leeyahay. Waxaa kaloo Ilahay noo tilmaamayaa in ay tahay labada shareecada Islaamku tilmaanta ay ka bixisay guurku. Aayado fara badan iyo axaadiis badan ayaa ka hadlaya, oo Ilahay wuxuu ku leeyahay aayad kariima: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna buuri. Waxaad u tihiin baa Ilaahay leeyahay, dumarku waxay idin yihiin libaas bay idin yihiin, oo waxay idin yihiin asturaad, idinkuna waxaad u tihiin asturaad buuri, oo waxaad u tihiin libaas sidii gu'ii la huwanayo oo kale ayuu Ilaahay ku tilmaamay guurkii ama lamaanihii go'aa la wada huwanaayo ayaa tilmaan Ilaahay ka dhigay, oo waxay idiin yihiin buu Rabbi leeyahay, waayo libaas hubay idiin yihiin, idinkuna waxaad u tihiin iyaga hubaad u tihiin. Oo way macnihii labada waa labaduba muraadkoodii markay kala helaan waa dad asturan oo midba muraadkiisiina gaadhaayo. Haddana Ilaahay ku tilmaamay libaas, dad macnihii shaygii ku asturaya sidii hugaagii oo kale ayuu Rabbi ku tilmaamay buuri. Taas dee inta aanad guursanna maxaa ruuxa laga rabaa? Ruuxu intaanu guursan xikan baa jirta guurka loo ilaalinayo, oo ruuxii la rabo inuu ruuxu intaanu guursan istijaabiyo, yacni diyaargarow, talagal, amuuro fara badan bay shareecadu Islaamku ka hadashay, sunnaha rasuulkaana Ilaahay kaga hadlay sala Allahu calayh wasalam. Oo rasuulku wuxuu lahaa xadiis saxiixa oo Bukhaari soo saaray buu ku lahaa rasuulku can Cabdillaahi bini Mascuud radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaal: yaa macshar ashabaab, man istadaaca minkum albaa'a falyatazawij buuri, fa innahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarji, waman lam yastadic facalayhi bisawm fa ina lahu wijaa'un buuri. Rawaahu Albukhaari buuri. Rasuulku sala Allahu aleyh wasalam intaan la guursan ayaa waxau inoogu tilmaamayaa in ruuxu uu hubsado bal guurkan inuu ka bixi karaayo inaanu ka bixi karayn, xaggii qarashka ee dunida iyo qarashkii macnii wixii adduunyahaan uu gabadha meherkeeda ka dhigi lahaa, iyo maamuuskii waalidiinta iyo cidda la dhalatay, iyo inuu labadaba itaalkiisa iyo quwadiisu inay kaamil tahay iyo in kalena caafimaad qabkiisu inuu hubsadana waa mid meesha ku jirta. Sida xadiiska macnihiisa aynu ka dhadhansanayno ayuu rasuulku yidhi ruuxa dadka da'yartu nebigu la hadlayaa, shabaabku waa dadka da'da yar leh, ruuxii karaya inuu guursado oo qarashkii haya iyo labada awooddiisiiba ku filan ama kalsooni isku qaba naftiisu, falitasawij buu nebigu yihi sala Allahu alay wasalam, ha guursada buuhi. Waayo ruuxu markuu qarashkii hayo, wixii adduunya ku guursan lahaa iyo meherkii gabadhan iyo maamuuskii waalidka iyo awooddiisii oo isku kalsoon yahay inuu gabadhaasi raalli gelin karaayo, ha guurso nebigu sal alla alay wasalam. Waayo guurku fa inahu aqadu lilbasar Waxa weeye basarka uu laabaa oo intii kolba gabadh eegi lahaa waa ka indhaha laabis badan buu rasuulku lahaa sal ly slam. Farjigana waa ka ilaalin badan oo ruuxu labada alaabta Ilaahay ku abuurayna ee uu ku muraadsanayana waa yogol buu yahay, oo wuxuu u yahay labada asturaad buu yahay. Axsanulfarji kii u ilaashima badan weeye ee labada u ah meeshii lagu ilaalinayay ayuu noqonayaa farjigu, oo labada ilaa halkuu kolba ruux maagi lahaa maadaama oori xalaal uu yeeshay waxaa ilaalinaysaa muxuu ahaa farjigiisii, waxaa ilaalinaysaa oorihiisana ilaalinaysa buuri. Dee rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu alay wasalam ruuxaan awood u lahayn ama aan hanti haynba, waman lam yastadic, ruuxaan karaynin ee isku kalsoona aan isku kalsoonayn oon raalli gelin karin gabadhii aan raalli gelinayn ama aan hayn deeq meherkii wuxuu ku xusayn lahaaba aan haynin buuri, fa calayhi bisawm, inuu soomaa u suuban. Ruux haddaada yarle haddaanu isku kalsoonayn oonu awooddii raalligelinta gabadha raalligelinteedii aanu karaynin ama qarashkii adduunya aanu haynin, ha sooma buu nebigu sala allahu alay wasalam. Waayo soomku fa inna lahu wijaa'un, wuxuu sameeyaa buu yidhi soomku labada wuxuu demiyaa shahwaatu nafsigii, doonistii aad wax dooni lahayd ayuu ruuxa ka bi'iyaa, oo ruuxu wuxuu ka dhigayaa ruuxaan waxba u baahnayn oo kale, oo soomkiiba uu seexinayaa ruuxii, wuxuu ka seexinayaa daymadaymadii iyo shahawaadkii iyo kalgacaylkii aad raadin lahayd buuri. Taas hadday culimmadu ku tafsiiriyaan faman istadaaca minka albaa'a, baa'adaasaa lagu tafsiiriyaa laba qaybood. Mid waa waxa weeye kartidii macnaa ninku inuu awood u leeyahay raalligelinta gabadha, oo jimaaca iyo kulanka ay kulmayaan waa inuu hubaa inuu gabadhan raalligelin karaayo oo uu labada muraadkeeda uu ka gaadhayo, waxay jeceshahay inuu siin karo waa inuu hubaa, oo uu labada awooddii labada muxuuha jimaacii waa inuu ka adag yahay oo jimaaciisu kaamil yahay labada oy gabadhu raalli noqotaa. Ta labaadna waxaa baa'ada loo eegayaa inuu hayo wax meherkeedii inuu hayaana waa mid laga maarmaana, oo marka uu dee nafaqadii ile gabadhii kula dayaad guursatay adaa mas-uul ka noqday hoygii la gelayey iyo waxay xidhanaysay iyo nafaqadeedii iyo galmadii intaba ninkii baa mas-uul ka noqonaya. Taasuu dee rasuulku inoo tilmaamay sala allahu caleyh wasalam. Ruuxa karaya buu lahaa rasuulku guurka qarashkiisii ruuxii karaya ee awooddiisiina hayaa ha guursado ayuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Guurku isagaa ugu indhalaabis badan u ilaalin badanna farjigee. Marka dhammaan waxaan isku baraarujinaynaa guurku xigmad weyn baa ku jirta runtii oo aynu tilmaannay, xigmadaha badanee ku jirana ay noqonayso runtii inuu ruuxa sharafkiisii iyo qoyska sharafkiisii iyo labada tarankii intuba iyo nasabka ilaalintiisii iyo akhlaaqdiiba intaba waxay ku jiraan guurkay ku jiraan runtii, oo ruuxu intaanu guursan ma ilaashana oo naftiisii dayma daymay ku jirtaa. Labada xaqiiq ahaana dee waxaa la rabaana inuu ruuxu adduunyada taariikh iyo inuu kaga tago ubadna waa mid laynaga rabo, si markaynu ka tagna adduunyada ay u noqdaan midhaha aynu ka tagnaa midho ku soo xasuusta, oo sidii rasuulku tilmaamay sala allahu caleyh wasalam, idaa maata ibni aadam inqadaca camaluhu, nebigaa yidhi hadduu bini aadam adduunyada ka tago camalkiisa waa la xidhaa ilaa saddex qaybood camalkooda lama xidhaayo. Waladun saalix, hadduu ruuxu kaga tago adduunyadan walad saalixa, inan iyo inan midku doona ha noqdo ama lab ama dhadig, walad saalix oo islaam hadduu ka tago waladkaasi wuxuu hadii jeer midhihiisaasi intuu nool yahay waxa weye dunida uu joogo waxa weye xasanaad baa u soconaya waalidkan, waalidkiis ilmahaasna uu yahay ilmo saalixa oo Ilaahay casa wajal xadhiggiisii haysta, oo mar kasta uu ducaystaba shanta waqti eedaamka islaamku markuu maqlo xasuusanaya waalidkiisii, rabbi ikfir lii waliwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira, ilaah labadeydii waalid u naxariiso sidii markaa yara igu naxariisanayeen. Inuu waalidku saalix yidhaha baa laga rabaa, ama inanta saalix hadda ay tiraahdo. Taasuu dee rasuulku tilmaamay in ruuxa adduunyada walad saalixa kaga tagaa aanu camalkiisii go'ayn. Sadaqa jaariye ah ruuxii ka tagana ee sameeya meel ummaddu seexato, martida muslimiintu seexdaan, ceel islaamku ka cabo ama beyd lagu cibaadaystaba ruuxii Ilaahay karsiiyaa isna wuxuu ka helayaa xasanaad ballaadhan oo xasanaadkiisii ma go'ayo. Ow cilmin yuntafacu bihi, ama xaqii Ilaahay markuu bartay kitaabkii Ilaahay iyo sunnaha nebiga inuu dadka sii barana oo uu la yimaado inuu dadkii jahliga ka saaraana, kaasna camalkiisu ma go'o. Marka guurku wuxuu ka mid noqonayaa saddexda qaybood ee runtii rasuulku inoo tilmaamay sala allahu alay wasalam in ay yihiin kuwa camalkooda aana go'ayn intaa tarankiisu adduunyada ay joogaan ilaa qiyaamuu ka dhacayo. Dhammaanteenna waxaan isku baraarujinaynaa guurka in loo dadaalo ayay diintu ina faraysaa, oo aynu ku dadaalno guurka.
Si aynu akhlaaqiyaadkeenna iyo labada muxua sharafkeenna iyo labada taranka bani aadamkuba ay daa'im noqdaan. Waayo rasuulku sala Allahu aleyh wasalam wuxuu lahaa guursada alwaluul alwaduud buuhi, gabadh kalgacayl badan oo labada muxuu ahaa ubad kuu dhasha guursada nebigu lah sal alay wasalam, si qiyaamaha aan ugu faano ummadaha iyo khalqiga qiyaamaha ay ummaddeeda ay ugu fara badato buu nebigu sala Allahu aleyh wasalam. Marka dhammaantiin waxaan isku baraarujinaynaa mawduuc inaan ku soo xidhaynaa maanta, guurku waa shay aan laga maarmi karin oo noolaha bini aadamku u baahan yahay, lab iyo dhadig ba ay u baahan yihiin. Ilaahay baana isugu talagalay sida aayadda kariimkii Rabbi ku tilmaamayo: hunna libaasu lakum wa antum libaasu lahunna. Ilahay baa ku tilmaamay buuri waxay idiin yihiin hubay idiin yihiin, hugii aad huwanayseen idinkuna hub aad u tihiin baa Ilaahay leeyahay caza wajalla. Waa laba aan kala maarmi karin sida Ilaahay tilmaamaayo. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa mawduucyada dambena waynu sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Maantana waxaan kusoo gaaminaynaa in aynu u dadaalno guurka dhammaan eaynu isfaraynaa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
النبي صلوا عليه، صلوات الله عليه، كلكم قولوا سوا صلوات الله عليه.
النبي صلوا عليه،